Hadalkaaga ii muuqda inaad leedahay Ceer Gaabo annagu waxba kuma lihin oo kale. Waxaad tiri deegaanada imika lasku haystaa waa deegaanadoodii. Siidaa bal arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Ma horta arrinta dee SSB iyo Khaatumo laysma barbardhigi karo. Khaatumo dee waa nidaam hadda dhisan oo dawli Dawli oo shaqaynaya.
Raano Raano may maqashay?
Maadaama nidaam dawli oo shaqaynaysa Khaatumo ay tahay, Khaatumo de waxaad u jeegdaa eeg beesha caalamka la shiraysaa. Hadda shalay waad u jeeday, waxa weeye 120 hay'adood oo UN-ka, United Nation ka socda baa waxa weeye shir ku qabsaday waxa weeye magaalada Laascaanood. Safaaraddii waxaa imanaysay waxa weeye China, tii Turkiga kale hore joogtay. Yani waxa weeye waa nidaam federaalka ka tirsan. Shalay Jabuuti oo Firdhiya joogay. Yani waxa weeye waad ogeyd hadda kor inuu tegay waxa weeye Italy oo Talyaaniga uu tegay, safaaradda Maraykanka waa ki tegay. De waa nidaam structure oo qaabkan hadda u operate gareynaya, qaab dawliga u operate gareynaya weeyaan. Dhinacan kale SSB da waa reer weeyaan, waa jabhad reereed oo waxa weeye waa hal reer hadda. Yani Waxa weeye de waa reer.
Maya. Raano, hal su'aalan kugu dar adoo raaliya.
Waaya Caqabad markaas kuma hadiga markaad deegaanka
Ama iikaad anaa kalmad. Raano, may maqasha aniga?
Waay.
Raano,
Ma Cumar baa?
Mawliidow, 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 arma qaadanana Mawliidow, odaygan 90 kaba haystaa. Mawliidow, odagan naga qaba, odagan 90 kaba dhegeysana, odagan naga qabanayo muud geli.
Ninkaan Raano hadalka iskale su'aal baa.
Ma islaamka u daaya.
Hadalka kusoo noqon Cumar.
Ma hadalku ina deeqayaa dee weyn wada
Odayga ha odagan maya, odaga meesha ka qaba damaad.
Wardan naga aamus, qofkan miyuu ku cusubi meesha? Bal muud galniyo.
Islaamka u daa.
Su'aal miyaan anigu saaxiibkay su'aal weydiin karin?
Ma islaamka u daa.
Meedi maxaa?
Mawlidow, ninkaan su'aal baad weyd, su'aashaa weydiisay waxa ahayd Ceerigaabo iyo deegaamadaas ininkaa SSB isa maxay tahay? Marka su'aashaas inaan qeexaan doonaya, asagoo haydihii soo qaxay oo kaasoo guru ka hadlay.
Siida waaye ka boob waaye.
Marka taasaan u saxaya. Horta waxa la yidhahda harti ma jiraan. Waxaan rabaa inaan qeexo waxa la yidhahda harti oo annaga xaggeeya ka jirta ma jirto. Waxa la yidhaahdo jamhadna annaga xaggeeya kama jiraan. Way jirtay waxa la odhan jiray harti xilli ay jirtay iyo waxa la odhan jiray jamhado. Maanta waxaa laga sameeyey waxa la yidhaha maamul, baarlamaan, sharci dejin, madaxweyne, system. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Khaatumo State. Laakiin SSC haddaad maqashid waa gobollada dadku ay degan yihiin, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Simple that. Taa inaan saa u qeexaan doonaya. Marka annagu
Ma absolutely, aan soo koobo Cumar, aan ka baxo minidka waa ku dheeraaday.
Saasaan u qeexaya insha Allah. Soo koob.
Ma aan ka baxo minidka, aan kusoo koobo, cabaar baan ka haysanay suldaankay. Marka nin suldaan, arrintu horta halka ay taagan tahay waa halkaa oo nimankan dee eeg waa maleeshiya beeleed leh deegaanka iyagaanu difaacana inta badan. Marka hadda waad ogeed shalay waxaa hadlay wasiirka gaashaandhig oo dee Somaliland hadlay, wuxuu yidhi hubkaanu ka dhiganaa oo hubka dhigis baa la samaynaya, waa la qalamaynaya. Yacni Burco waad aragtay waxa mudaharaad ka dhacaya iyo Qorilugu, dadku way isu soo baxeen, yeeli mayno hubka iyaga dhigi mayno. Yani waxa weye, it means waxa weeye Somaliland nama difaaci karto. Eeg, ujeedada meeshu ka imanaysa waxa weeye Somaliland anagu kuma kalsoonin inayna difaaci karto. Yaa marka laga difaacayaa? Yani waa maamulka Khaatumo oo sharciyan mooji axdiga kumeel gaarka Khaatumo inaad aragtay ninka la yidhaahdo Mawlidow, axdiga kumeel gaarka Khaatumo arrinta ay daaran tahay waa meesha. Axdiga kumeel gaarka Khaatumo waxaa ku qoran in waxa weeye ilaa Wadaamago ilaa Gar Adag iyo Ceel Afweyn inay SSC Khaatumo ka mid yihiin sharciyan, waa dastuuri, halkaasaa kusoo saari karaya waraaqda. Yani waxa weeye qodobka qeexaya deegaanadaas inay SSC Khaatumo ka mid yihiin. Marka waxay leeyihiin dowladda halkan fadhida ee Khaatumo ah dee nagama difaaci karto Somaliland. Marka waa inaanu hab beelaysan ula dagaalano, waxay anagoo beela aanu ka hortagno. Waana arrinta keenaysa maanta hadda waad ujeeday shalay toddoba askari oo dee qolyahan SSB da ah oo yani waxa weeye wax tawday baa hadda noo yimid already oo de Buhooda jooga oo ka tabanaya waxa cadaalad darro ka tabanaya. Waxa weeye dee jabhadda SSB da oo le waxa weeye qaab feerana looma xaliyin. Waa soo dhaweynay, dibudejin baan u samaynay. De waad aragtay kilbada laga soo duubay, de ciidankay ka mid yihiin hadda oo ciidamada deegaanka lagu darayaa. Waxay noqonayaan dad dee citizens oo reer Khaatumo ah oo dabcan xanaaqsan oo dee laba dowladood oo isdilaya ku dhex jira. Marka annagu waxaan u aragnaa, hadalkayga uga baxaya waxay tahay dadka dhulkaa degan in la askareeyey, hubna loo dhiibay, niman waxa weeye Hargeysa deganoo kafee cabaya oo ciyaalkooda wax baranayaanoo laamiyo dhistay oo waxa weeye nolol qurux badan ku nool, inay intay hub u dhiibeen dowladdoodii iyo nidaamkoodii Khaatumo ee annagu aan u dhisnay ka hor yimid baan u aragnaa. Marka waxaan odhan lahaa war ciyaalka yaa laydinka layne nimankan waxa weye ha nimankan nimanka reer galbeedka
Waxaan igu dilina waa hubkeena aniga furanay idinka waxaan iga imika hubkii aniga furanay idinka igu leenaynaa.
Iikaadi Siciidow, Siciidow, iikaadi. Sultan.
Soo gabagabay.
Nimanka reer galbeed Ha, waa gabagabaynaya 30 second, 30 second.
Waa laga jawaabaya.
Marka waxaan odhan lahaa war nimanka reer galbeedka
Hadalkana maanta oo dhan waa lagaa sugayay inaad waa ku siideen maanta oo dhan.
Mafia waa ka baxayaaba dee, 30 second weeyaba, 30 second wey. Marka waxaan odhan lahaa nimankan Habar Jecla iyo Garxajis Bari.
War nimanka reer galbeedka waxa weeye dhulka beertay ee ciyaalkoodii jaamacadaha aadayaane, laamiyada dhisanaya, dekedaha dhisanaya ee waxa weeye lacagaystay, yaani ciyaalkiina askar ka dhigane. Waxaa idin qurux badan dowladnimadan iyo nidaamkan aad wax ku leedihiin inaad dhinac ka raacdaan, qoryahana aad iska dhigtaan oo iskooladii dib laydinku furo.
Qolkuu taala maanta. Qolkuu taala
Waxa weeye nabadana iyo qofka soonkan aad noqoteen aad ka baxdaan.
Waa mahadsantahay.
Taasaan idinkula talin lahaa. Waan idin salaamaya.
Waay.
Waar Mawlidow.
Waay.
Waar ma qabsadaa, saaxib?
Yarkaada una dhalinyaro baad u eegtay. Waay, horta doodu si wanaagsan bay u socotaa. Nimankaasi waxay doodooda sheegteen, bal DG Mafian ayaan rabaa inuu isaguna magacaa ku hadla dee, magaranaysaa.
Anigu nin Arab ayaa hadlaya magtay Mawlido.
Waay, magacaad ku hadlaysaa ma magacyada G36?
May, anigu waxaan ku hadlayaa inaadan nin reer Sheekh Isxaaqa baan ku hadlaya oo reer Somaliland.
Sidaa waay, sidaa sax.
Reer Sheekh Isxaaq baan ku hadlaya, weliba reer Somaliland. Ninkaa hadalkiisa baan kaba horta so si wanaagsan layma maqlaya inaadan Mawlidow.
Si wanaagsan baa lagu qodob qodob markaa, bal qodobe hadalkiisa waa si wanaagsan.
Qodobka ugu horeeya aan ka hadlaya waxa weeyaan ee ugu quruxda badan, ama aan bari deganaano ama aan galbeed deganaano ama waxaanu doonna aan noqono, mar walba dadka meesha wada degan baanu nahay. Kuwa halkaa leh ee la yidhaahdo aad sheegayso waa isku mid. Kuwa kula dagaalamaya ee bari degan ee leedahay G36 iyo waxbay soo samaysteen iyo SSB waa isku mid waxaasoo dhan. Laakiin adigu nin daaroodaad meeshii ka tahay, kuwaas aday kula dagaalamayaan. Kuwan galbeedka jooga qaar bay la dagaalamayaan, waqooyiga qaar bay la dagaalamayaan. Reer Sheekh Isxaaq baa annaga laisku kaya dhahda. Hataa ma lay maqlaya, Mawlidow?
Waa lagu maqlay. SSC adigu saad u aragtaa? Ma waxaad aragtaa niman daaro?
SSC inaadan waxa weeyaan inaadan i dhegeyso. SSC waxaan u arkaa horta 2000 iyo waxay bilaamatay 2008-dii, 2009-kii. Gabadhii Ilaahay u naxariistay baa bilaamatay ayaa bilaawday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Aad waxay noqotay waa dadka keliya taa, xataa ninka iyaga la daaroodka ah ma ogola. Haddaba maqlaysa, Mawlidow?
Waan ku maqlayaa. Ma SSC markaa ma waxaad ma maamul Daarood baad u haysataa mise waxaad leedahay annagaabay naga tirsan yihiin, waa dadkayagii?
May, inaga ACC waxa la yidhahdaa ma jirto. ACC waxa la yidhahdaa inaguba buubunine. ACC waxa la yidhahdaa inaguba buubinina de, inaguba oo abtiya ka oo abtiya.
Maxay markaa Maamul maaha iyo halkay ka tirsan yihiin markaa?
Meel ay allaaliyo, wallaahi inaanay Puntlandna ka tirsanayn, inaanay Xamarna ka tirsanayn. Somaliland waa Somaliland, dhulkeeda way haysataa. Xamar dhulkeeda way haysataa, Puntlandna dhulkeeda way haysataa. Kii igu diidayow heelade afka cadhufiga
Halkay markaa halkay ka tirsan yihiin ila meel maamulka?
Meel ma TikToka malaha, TikToka dhexdiisa dee ma garanayo.
Waay, maamulkaasu meel uu ka tirsan yahay adigu ma garanaysa markaa?
Maba wax aad aqbali kartaba maba ahabe.
Waay,
Ta ku xigta inaadan Mawlida waa kugu sii daro, ta ku xigtana kuu sheegaya.
Xuduudda Somaliland horta adigu halkaad u taqaanaa? Ma ogba xuduud waalkii?
May, aniga waxa weeyaan waa Garowe dusheeda inaadan.
Ah, marka waan ku fahmay, sax. Marka waxaad leedahay SSC na de way ku xuduuddu ma ku jirtaa oo mar haddii xuduudda ku jirta waa Somaliland.
Xuduudda waa Yoocada, waa Yoocada, Mawlidow.
Yoocada meesha la yidhahday uu bahalka bahal yaroo cas baa ka baxaniyo, so maada tegi weli.
Sax. Waa garta. Waa iminka ninka la hadlayay wuxuu lahaa anaga waxaanu tegaynaa Boosaaso. Iminka adigu Garow waa tiri, ninkaas sare iminka uu ku saxo wuxuu kuri Yoocada weeyaan.
Yoocada weeyaan in yar weliba wargeed cas baa ka baxaniyo ninkii beniga. Haddaan been sheegayo inaadan ninkaa inaadan baa garanaya, haddaan been ka sheegayo, wallahi wallahi waa sii maraysaa. Waa safe area.
Geedka cas markaa Geedka cas muxuu yahay marka?
Waa halkii lagu, waa halkii aan u lahayn. Ninkii tegey wuu tegey. Somalilandna inaan meeshay ku leedahay iyo dhulkaynu leenahay waa la yaqaanaa. Halkan iyo haddaba aan ku soo noqdo inaadan jabhadaha la samaysanayo, waxbay nagama gelin jabhadada maantoo dhan. Isaaqu iyaga maantoo dhan adiga laftigaaga ku caayaya, reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay, oo weligii boolisku yaqaan.
Waay, Bal jabhadihii soo waay, jabhadihii u kaalay.
Laakiin
Macnaha nimanka iminka raan oo kale wuxuu yidhi
Jabhadahan iyo waxaan oo dhan marka laga yimaado, waddan baynu samaysanay 91-kii baynu samaysanay. Waxaan oo dhan inaga iskale, dadkanba inagaa maamule, maamulkeenanu ku soconna. Somaliland baan nidhaa, calan bay naga dhexeeya.
Kii koraya ha koro, kii ka degaya ha ka dego. Wax kalena inaga wixii kalena waanu wasananiyo.
Yaa rikaadi way waxaan horta idin weydiinaya qoladiina dee u doodaysa, ma garanaysaa, ay Somaliland ama SSB.
Mawlido, igu xeji marka adoo raalle.
May su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, horta Khaatumo waa Khaatumo, SSC Khaatumo State of Somalia, magacaas iyagu sitaan. Idinku markaa la doodaysaan nimankan ama aa hor fadhiisanaysaan, haddii la wada hadlayo si qaab noocee loo wada hadlayo? Ma magaca Somaliland baa dadkan la hor fadhiisanaysaan mise magaca SSB baa la hor fadhiisan? Iminka beesha caalamka oo kale hadday intervention ku samayso oo soo
Maxaa aniga su-aalaha ii weydiin weyda marka hore?
Arrinkaadi, ma waa ku weydiinaya.
Maxaa iga Carray su-aalaha adag maxaa aniga ii weydiin weydaa? Adiga sharka weydiinaya.
Weydiinaya arkaadi, eeg macnaha nimankan.
Midda labaad kale, maxay nimankan hooyadaa wasi maxay ka dhaawacaya?
Hadalkii waan dhameeyay arrinkaadi, waa one minute baan ku dhamaynaya. Horta nimankan qolada Somaliland u doodaysaan ka hadlaya, nimankan nidaam noocyaa ula hadlaysaan? Ma jabhad baa kula hadlaysaan? Ma maamul Somaliland baa kula hadlaysaan? Labadaas baa jira, labadaas: ama in Somaliland magaceeda ku hadashaan ama inaad magaca jabhad ku hadashaan sida SSB oo kale, maadaama Sool, Sanaag, Buuhoodle ay sideeso.
Anigu mid baan kuu sheegayaa ninka
Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye
ninka banaan, ninka banaan wariya banaan hawda.
Mawlido, hadalkeena sii haddaba nimankan ay ku celcelinaysaa.
Ar walaal, mawlidow dee ana maanta dhan kusoo horeeyay dee mawlid may ukaadi ukaadi mawlid.
Su'aashaasaan ka jawaabaya.
Warre waxaan da waxay dee caawo dhaweyn aanu ku dhegeysanaya mawlid.
Waa siita dilaagu, ha su-aasha bal ka jawaab. Nimankan horta maxaa kula
Warniyo haa de intaasaan doonay, ana si caqliyan uga jawaabay harqaale. Warya warniyo, nimankan anu niyo jabahaad baan jabahaad ahaan baan u weeraraya, saaxiib qaali, ma fahmaysaa? Dowlad ahaan markii horaan ku jabayo, waayo dowladii waxa isleynayay iyo inama yaro shacbo, waayo maatida iyo islaamaha waa la ilaalinayay, ma fahmaysaa? Oo waayo ma waa laga ilaalinaya xabadda, waa laga soo baxay dhulkoogii. Dee kuwan xataa xabadda u sitay ilmaadeeroodii Mahad Cambaashe buu ahaa, ma garanaysaa? Waanaga dhulkoogii uga soo baxnay annaga xataa kunuri inaadeer idime layno, waayo hub iyo dhaqaalo iyo wax ka badan waan haysanay intaa, ma fahmi? Waayo waqtigaasan baabiin karayna, laakiin askarta militariga intaba annaga ahaayeen, waynu diidnay inaan layno iyagoo midh xataa rasaasa maysidan. Okay, waay annagu abaalkan u golnay ayaa oon weliba aanu diidanay inaan la laayo ayay ku xoogeysteen oo ciidan soo baxay bay xataa yara gaadeen, weliba intii u dambeysay, guutadii u dambeysay. Okay, taa libin lama idhaahdo. Xuduudkan kusoo noqonaya Boosaaso, ninka uu sheegayey, ninkaas Siciid la idhaahdo, waa runtiiyo xagga Sanaag bay martaayo, halkaabaa hortaa xuduudka halkaas xaggaasa laga soo qabanaya. Xaggan kale yoocadana waa la tegayaayo, dhowritaankii la dhowrayeyna naar ma jirto. SSB iyo G36 ayay ka hadlayaan kuwaasi, ama ciidan qaran ha laga dhigo ama halkooga ha joogaan ama meeshay doona ha joogaan, waa dad deegaanadoodii ilaasha okaadi, waa dad deegaanadoodii ilaashanaya. Ciidanka qarankana wuu hor fadhiyaayo, wuu daba socdaayo, wuu ilaashanaya, saasuu kolba ugu guuraya, saasuu ugu guuraya. Awal ma maqli jirtay Jaamac Siyaad baa halkan keenay 2000 iyo maxay toddobadii meelahaas baa oo dee Puntland ka saaray oo dabeeto keenay dee Somaliland soo lama odhan jiro waqtigii Daahir Yaale waaye. Haddaba doorkan cid aniga Jaamac Siyaad oo i kaxaynaysa oo halka ay geenaysaa meesha ma jirto. Anaa xiniyahayga ku tegaya, cidaan u naxariisanaya ma jirto. Waxaa la yidhi mardaga ha la dago, mar labaad dagase aan
Dilaaga, waxaan ku weydiinaya, hal su-aal baan ku weydiinaya. Maadaama imika aad tiri af jabhad, anigu jabhad baan nimankan kula dagaalamaynaa oo ciidamadii qaranka Somaliland, haddii ciidamada qaranku dee dad shacaba laayaan, beesha caalamkuna runtii way soo faragelinaysaa, waxaan la arkaya in dadka shacaba loola dagaalamayo. Marka waxaad tirahdeen iminka anigu jabhadaasaan ku ayaa namataraysa oo noo dagaalamaysa, oo jabhadda ayaa halkii ciidanka qaranku ka dagaalamaya jabhadiiba magarasa magaca qaadanaysa. Way ma dadka ma la odhan karaa dadka deegaanka shacabkii ciidanka qaranka kuma kalsoona ee jabhadda ay ku kalsoon yihiin?